Ma garanaysaa? Annakaaba dad isku dilnayba, ma garanaysaa? Waayo xusbigana xusbi dhiig ayuu faraa kula jiraa, ma garanaysaa? Kowdhe, haddii aad wax dooranaysaan, ilma adeerayaalow, UCID u codeeya. Taariikhda ayaa qof kastaba qoraysa, ma garanaysa? Kowdhe, intay meelaha koraan bay doonayaan inay caayaan. Maxay toolay madaxweyne dib buu u baxay, sidan buu ahaa, waa la maydhayaa. Maxaa la maydhayaa? Ii sheego dee, maxaa la maydhayaa? Ii sheego. Anigaygii indhahayga wax ku arkayey, ooyayey ee laafkayga ka dhex barooranayay maalmihii madoowaayeyna soo maray ayaa haddanana islahaa cumaamada ku tuur. Cira waxa weeyaan ninka imika isagoo ololeynayana ku ololeeyey, yiri libin Xamar siinaya weeyaan. Madaxweyne jilicsanna halkan loogama baahna. Abti waxaa la siinayaa, run baan kuu sheegayaaye, waxaa la siinayaa Faysal Cali Waraabaa la siinaya. Kulmiye intuu helo yaa iyo maxay talo Faysal Cali Waraabe hadduu soo bixi waayo maanta, taariikhdu waa imisa maanta? Taariikh bal kaabuuggaa igu qora. Wallaahi waxbaa igu jire heedhade, kabahaaga ayaan kabahayga heedhade cuntada igu dhiib baan kuri. Hadduu Faysal Cali iminka soo isma lihidiin, waxa soo baxaya Wadani baa soo baxay, isma lihidin. Yaa dadka anaga qurba joog baanu nahay, waxba ma ogin, ma garanaysaa? Runi waxay taalaa dalkii hooyay taalaa. Afar naagood oo yiri Garxajis baan ahay oo qabiilada caaya. Naayaa, adigoo shalay toolaba qabiil caayayey iyo madaxweynahaaga caayi, qabiil maba mateli kartid ba adigu. Absolute dubiteg. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, heedhadee, waxaan inii sheegayaa, heedhadee, qof lagu jiro Ilaahay baa ogay, aniguna riyadayda waan arkaaye. Wallaahi waxa heraaya Faysal Cali Waraabe helaya, Kulmiyana wuxuu ugu shubayaa Faysal Cali Waraabe. Xaggee isgeynaysaan? Xaggee isgeynaysaan reer Wadaniyow? Dee markaas yaa igu soo nagu soo dhuusa dee, isagoo intaasoo dhan jebiyey, heedhade, oo waxaasoo dhan khaladadaasoo dhan sameeyey, heedhade, yaa ayaa lagu leeyahay maxay toolay in ayaa halkan la soo taagan yihiin madaxweynihii iyo dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay wax ka sheegayaan. Marka halkan baaq waxaan uga dirayaa dhalinyarta reer Somaliland oo dhan, wixii qaranka tawxiidku ku qoran yahay oo dhan danaynaya, ilma adeerayaal, maanta dalkeeni waad aragtaan oo waxa ina qaawiyey yaa Muuse Bixi. Keligii waxba ma qaban karo. Ninka wax basaasay Ciruu ahaa, run baan kuu sheegayaa. Ninka maxay toolay wax askarta fududeeyey, ninka yidhi buurta gale, dhiigga daadiyey, xusbiga dhiigga ku tusan waa xusbiga Wadani. Run baan kuu sheegayaa. Yaa ma garanaysaa? Waxaan idiin sheegayaa maanta reer Somaliland oo annaku qurba joog baanu nahay. Afar qof oo qabiil caayaya, anigu horta qabiil ma caayayo, ma garanaysaa? Laakiin wuxuu xusbiga Wadani qabtay baan kuu sheegayaa. Runta markii hore waan ka gabanayay Wadani, Wadani baa dhahay, waxaan is dhahay reerka cumaamada ha lagu tuuro, laakiin naagahoodaaba sijaariina, ma garatay? Kowdhe, yaa ilma adeerayaalow, maanta waad arkaysaan guri kastaba waa laga ooyayaa. Yaa filinkaa dhigay? Yaa qarankeenna ina la qaawiyo loo soo kaadi tago yaa fududeeyey? Cabdiraxmaan Cira ayaa fududeeyey xisbiga Wadani. Haddaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad jeceshahay, yaa waa inaad codkaaga amba Faysal Cali Waraabe ugu ridaa. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Ilaahay baan kuugu dhaaranay, Ilaahay wejigii, yaa ninka aan maxaa toole qarankiisana aan qaawin, yaa fadeexadna aan halkan la taagnayn, idhegayso. Yaa maanta Somalilantaa loo soo kaadi tegayo ninka fududeeyey waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro yaa u codaynaya? Ii sheego, yaa u codaynaya dee? Ii sheego dee, yaa u codaynaya? Ii sheego. Ila beesha dhexoo dhani, heedha dee, yaa reer Garxajis iyo reerkaa Gidabirsi mooyaane, Isaaqa kaloo dhaniba waa Kulmiyiyo u cide. Kulmiyiyo u cide yaa codka siinaya? Maxaa samaynaysaa markaa? Laynima siinayo cod maanta. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Faysal Cali Waraabe waan arkaynaa madaxweynuhu, heedhe, markuu ololaynayo iminka waad arkaysan ayaantii dhaweyd khudbadiisa wuxuu yidhi dekada ina la dhiso waxa ka dambeeyey, yaa waxa ka dambeeyey? Maxay toolayiin? Soomaaliya ka dambeysay. Soomaaliya umadkaaga joogaysa 24-ka saacadood qarannimada Somaliland dad lacagtaa ugu bixisa, ma garanaysaa? Reer Somaliland anigu maanta mid baa nagula talinaya dhulooyinkan. Anigu markan qoraalka aan anigu.
Ilaahay runtii igu jeceliyey. Qof wallaahi naftayda beenta uma sheego, wallaahi ma garanaysaa? Waxaan u sheegayaa yaa ina xusbiga maxay toolay UCID amba Kulmiye codka aad siisaan, ma garanaysaa? Kulmiye haddaad u diidaan ood codka aad ma garanaysaa Faysal Cali Waraabe aad siisaan, kolleyba codka waa loogu shubayaa, kolleyba Wadani ma soo bixi doono walaal, ma garanaysaa? Meel yaroo layskugu tegay qarannimada Somaliland iyo kursigan dadka haynaya ayaa, ma garanaysaa, ka muhiimsan, ma garatay? Kowdhe yaa anigu waxaan idiin sheegayaa, maxaa samayn kartaan? Maxaa samayn kartaan? De waan arki doonaa inuu guul noqday iyo in kale waan arki doonaa baan ku idhi. Yaa indhahaygaas ayaan kuugu sheegayaa, waan arki doonaa. Dalkii waynu ognahay, yaa reer Somaliland oo dhan way ogyihiin, yaa ma garanaysaa Ciro wuxuu qabtay, ma garanaysaa? Kowdhe ninka doonaya, ma garanaysaa, xusbiga Wadanina waa xusbigii dhiigga maanta qarankeena qaawiyey. Waa ninka inamada yarada maxay toolay heeseesayey lahaa hebel baa u heesay madaxweyne, ma garanaysa? Waa ninkaa dhilooyinka ag taagan. Anu markaa waxaan igu dhihi lahaa ilma adeerayaa, insha Allah biidnillaahi kariim, aabba Faysal Cali Waraabe madaxweyne inoo noqon doona, ma garatay? Kowdhe yaa abaalkiisii baanu celin doonaa. Weligay maan arag Faysal Cali Waraabe maalintii 18-ka May calanku la dul taagan yahay. Inaadeer wadaninimo ayaa meeshan wadani dhiigga dadka dhiigga shubaya. Yaa xisbiga Wadani markuu soo baxayeyna rag ka qaalisan baa la riday oo waxaa la moodayey yaa Ciro inuu nin fiican yahay. Waan kuu sheegayaa, marka horeba beesha dhaxaaba soo kala daadisaba oo ninkii Arab saasaa loo tuuray, maantana fartay dhexda ka qaniineyna way ogyihiin, ma garanaysaa? Yaa markaa waxaan inagu odhan lahaa, yaa haddaad cid soo saaraysaan ood maanta madaxweyne ka dhiganaysaan, yaa ma garanaysaa, Faysal Cali Waraabe codka siiya. Waanan ogahay, yaa ma garanaysaa, inuu soo baxay insha Allah biidnillaahi kariim. Naagihiina meelaha walba qabiilada caayi jirayna waxbana Muuse ha caayina, Muusena sharaf iyo cisi buu iga mudan yahay, ma garanaysaa? Kowdhe yaa Cirahaasaanan anigu caayin, Cirana wuxuu qabtuun baa la sheegaya, runbaa kuu sheegayaa. Yaa anigu wuxuun baan xasuustaa uun inuu basaas ahaan baan xasuustaa oo leefkaa ka dhexooyay. Dee orada 36 ku codeeye, 36 orada codkaa ku siiye iyo dowladdaad caayaysiin inta qolaanka u qabsataan aad leedihin intaasuu baxay. Yaa sababay? Ciraa sababay. Kaala igu soo dhuusa aniga dee, kaala igu soo dhuusa dee aniga beeshayda Cishe Muuse haddaan ka hadlo ee Berbera, anigu naag reer Berbera waaba gebigooduba waa Somalilanderba. Habar Jeclana codini ma siinayso, magicii Ilaahay bay ka tahay. Yaa Kulmiye UCID, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, yaa sideedda islaamood Garxajis oo weliba kala bartanka lagaga dhiftay mooyaane, Habar Yoonis orod cod haynu siisa dee. Car, waad arki dee, waynu arki doonaa. Malab iyo waxaan ku maydhanayaa iyo caanaba waad arki doontaa. Hooyadii nacallaa ku yaalla madaxweynaha cayla daba taagantihiin iyo qaranka Jamhuuriyadda, iyagoo waxaasoo dhan sameeyey bay weliba maxay toole leeyahay, maxay toole hala siiyo, maxaa la siiyaa?